Anigu fikirkan sheegaya, fikirka nolosha, fikirna qofka eg waa sa horeba kugu sheegay, waa hadalka ku hormariyey. Waxaan ku dhahay baahida ma aragti dumarka iyo annaga ballanta waa ka baxnaa haddaan dumar nahay, sababo badan awgeed ooga baxnaa.
Fiiri, markii aad, maxaa waaye, adooba jecel qofka wax jecel nolol kama fikiraa tiri, soo maaha?
Nolol kama fikiro.
Marka aan nolol ka fikiraynin, waxaa weeye marka jacaylkayga haddii xitaa dadkayga aan oga go'o, lacala uu idhaho dadkaa iga soo go'o, uu asagu meel marin karo, uu asagu meel igeysan karo, uu asagu nolosheeda maarayn karo. Laakiin asagina wax ma hayo, anigina wax ma hayo. Dadkaan hadda aan ku dhex jirno haddaa ka go'no, anaga meel isma geen karno. Marka waxaa ku khasbanahay dadka inaan iskaga dhex jirno ilaa intii ay nolosha ka hagaagayso oo intii macquul ah oo aniga asagaa iska qaadan karno ay ka gaarayso. Ma fahantay? Marka jacaylka markaada ka fikiraynin, aadan lacag iyo waxaas aada ka fikiraynin, markii xoogaa ay isku yara filantihiin waaye. Ee soo dhawow mar kale, maxaa weydiin rabtay?
Okay, waxa weeyaan waxaan waxa weeyaan qasab maaha labada qof inay isguursadaan ilaa ay noloshu hagaagayso. Qasab maa inay isguursadaan, laakiin maxaa xiriirkii labadan idinka dhexeeyay mar walba wuu burburayay. Asaguna naagu shukaansanayay, adigana waxaad sameynaysay wiilabaad ku garaacaysay, siduu Cabdifataax aan ka maqalnay, telefoonaa ku hadlaysay, saa uga maseersiiso. Maxay toolay, waxa weeyaan maqan ku leeyahay, qofku nolosha kama fikiro gadaal. Maaha qofkani inuu ku biiriyo meel degtaan, laakiin soo toos sheekadu ma noqon karto idinkoo 5 sano, 6 sano, 7 sano wada sheekaysta, isna guursanin, habeenna aan isxumaynin oon calab kala seexanin. So wax dhici karta maaha.
Waa dhici karta wey, laakiin ani Cabditax shaqaa naga wada dhexaysay, ma fahantay? Oo Cabditax qof gabdho ku dhex jiro uu ahaa, gabdho wax baro, saasay tahay waa isku dhici jirnay. Waxba uma arkaba ani inaa isku dhacno, wax caadi ah, wax dhici karo.
Ma aaminsan tahay, qalbigay? Ma aaminsan tahay? Horta imika sheekada ka sheekeynayno inagu baa comedy ku samaysana, waa wax dhammaaday. No, maxay toolay, ma u baahnaa. Mudigal, mudigal, xabibti Mrs. Usi baa sheekaysanayna, dimaashi qalbigay.
Waan arkay jacayl iyo waxbaa ka sheeksheekaysanaysa.
Haa, gabadhan fareen baan nahay waa dadkan qalbigu taagan baa wax u sheegaynaa. Marka waxyaaba gabadhan waa gabadh aad u caqli badan, aad iyo aad weynan, aad u caqli badan 100%.
Inantan inantan iyo Mrs.
Mrs. Osi waa inan aad u caqli badan, smart weeyaan.
Mid kale wax yar banaagtaa sheegadeeda gabadhan sheegadeeda.
Haa, mid mogal qalbi.
Aniga miya?
Haa.
Maxay mur waa kaa keliya. Afkayga waa ka adag oo siiyay.
Thank you, walaalo. Maxay tahay, waxa weeye mataqaanaa, maaragtay, labada qof iyagoon isguursanin bay wanaagkooda joogi karaan. Mida kale, su-aasha ku weydiina waxa weeyaan, ma aaminsan tahay qof labada qof markay wada sheekaystaan ee isku dhacaan, haddii ay dad soo dhex galaan oo kale, tusaale ahaan adigana saxaab baa lahayd, goobta dhaantada waa si garanaynaa, aniguba kula mid baan ahay, goobaha dhaantada waa waxa weeyaan halka Cabdifataax iska soo raacdeen, iminka ninkeega imkaas qabno halkaas baa iska soo raacnay, ma fahantay? Marka dhaantadu waa another level horta hore, ma garatay? Waan runtaayo, dumarka halkaasay ku badan yihiin hablihii, laakiin adugu mid keliya tahay inaad aaminsantahay kale. Waxaan ku weydiinayaa, labada qof markay wax ka dhexeeyaan oo jacayl ka dhexeeya oo isku dhacaan, labadooda inay xilka hoos u dhamaysan karaan iyo in dad soo dhex galaan, keebaad is leedahay jacaylkaas wuu hirgelayaa marka labada qof oo keliya tahay ay wada isxaliyaan oo aanay kala ashkatoonin oo aanay, maxay toolay, cidba aan isdhex gelin, xitaa qofka adduunka ugu qaalisan ugu jecesha saaxiibadaha aan soo dhex gelin, idinkoo colaa wada dhaanteysaan, wada ciyaartaan, ma dhacday marka? Mise ma aaminsantahay dad jacayl ku socon karo?
Wuu ku socon maya, dhima lahan. Qof horta wuu soo dhexgeli karaa, qof wuu ku dacweyn karaa, laakiin waa mar so horta waxaa isweydiis lahayn ama iswarsi lahayn inay fiican tahay inaa labadiina isxalisaan. Way fiican tahay inaa labadiina isxalisaan, laakiin qofka dabeecad buu leeyahay, soo maaha? Hadda aan joogno, Cabdifataax dabeecadda uu leeyahay waxay tahay haddii aan isku dhacno aniga asaga, ma qarsan karo, ma qarsan karo. Cabdifataax 180,000 oo qof aa ku xiran, 108, 180K yaa ku xiran, way ogaanayaan. Haddaa isku dhacno, in yar xanaaq haddoo yimaado, way ogaanayaan. Dabeecadiisa waaba inuu wax qabsan karin. Then laga yaaba markaas saaxiibadiisa inay dhahaan caadi waa, waxaas waa xalinaynaayo, dimaashi u wacyo inay dhahaan. Laakiin ani ahaantayda waxaan jeclahay inaan labadeena isxalino. Wayna u waxaa waaye mar iyo dhif oo adiga waxa ay dheeraadaan ay weynaadaan ma ahane, danna nama soo dhex galaan. Anaa xalin karo, anaa tanaasuli karo. Marka mar walba waxaa fiican inaa idinka isxalisaan, laakiin qofba dabeecad buu leeyahay.
Ha, marka waxa weeyaan dadka qaar baan caadifadooda qarin karin, ma ogtahay? Dadkuna qasab maaha inay isku dabeecad noqdaan oo isku mid ay noqdaan.
Saasay tahay oo fududahay. Waxaa waaye 100 meelood oo ku fiican ayaa jirta.
Way kaa muuqataa inay 100 meelood ku fiican tahay. Maxay toolay oo ku hambalyeynaya qalbi aad iyo aad kugu hambalyeynaya. Hadda sheekadu waa dhag, soo maaha? Alaashaan waa dhag. Waxaan ka wadaa, waxaan dhag ka wadaa hadda way is haysataa. Hadda wax booqo iyo wax barabal iyo waxaan kuri wax baraankii ma jiraan, soo maaha? Sheekooyinkana waa baraankin ba, filinkii taxanaha baraankin buu ahaa mugta.
Waxaa ka sheekeynaysa maqal baladi aagoyna jacayl ka wareysanaysaa hadee maraa sheekada dhan u beenteen adi.
Alaasha waxaa ka wada mataqaanaa, markay maaragtay, marka sheekooyinka laidin soo weydiin iyo su-aalaha laidin soo weydiin, dee sida Cabdifataxna dee wuxuu ahaa isaguna inaan aad iyo aad u akhlaaqo badan oo laakiin dadka dhan way ku dhaliilayeen. Sad u aragtay dhaliisha dadka, ummaddu way ku dhaliilaysa.
Laa, ummadda hadal badni ugu dhalinaya. Wallahi waxba ma arkin in la dhaho eedaa la isaaro. Horta hadda xitaa ani eed baa la isaaraa. Waxaa laigu dhahaa adaa Cabdifataax uu dulqaad badan yahay qofkaan u hayaa. War ani ma hadlo, wixii la igu sameeyo ma sheegto, waa aamusanahay. Haddaa hadli lahaa maxaa waaye tiimo shamsi ay shaqayn lahaa. Ma hadlo ani, wixii eedahayga ma soo bandhigo. Haddaan dhaho maanta waxaasaa laigu sameeyey, qaladkaasaa laiga galay, warwaa waa dadka dhan inay dhankayga soo istaagaan. Laakiin saa horey kugu sheegayba waa qarsadaan boo jiro. Waxaa waaye ma sheegi, dabeecadeyda maaha inaan banaanka keeno wax badan.
Soomaalida waxay taa mataqaanaa, mar hadday saas tahay, Soomaalida waxay taa ninaa hada habarti wax ma siiso.
Hadda marka waxaa leedahay soo fariisa.
May, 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 taasi kuma dhibay ahayd, sheekadaas way xidhantay. Laakiin waxaan taageersanaya waxyaabaha yani qarsoodiga. Qof horta laba qof oo is jecel, qof aan barabal dhex marin ma jiro. Qof kastaa barabal uu dhex maraa. Laakiin aniga waxaan kasoo yaro horjeesto keliyaata adna wiilka inaad ku yara adkaysay oo aad xoogaa shukaansi samaysay aw asaguna shukaansi sameeyey, ee kalsoonid baa yaraanaysa moogta. Qofkan saad ugu soo noqota way adag. Aniga walla waxaa aaminsanahay qofkaas jecel yahay hadduu shukaansi sameeyo oo aniga igu xumaynayo ama aniga ila bareejinayo oo in yar xadka ka tallaabo, wallaahi bilaahi tallaahi, shukaansi iska daaya, telefoonkiisa haddaan gabadh ku arko, haddii nafta iga baxayso, shaqo kumaliye, because anu naasiyad baanahay. Waxa iga masayr badan ismariya dunida naa kaa masayr badan baa joogta.
Laakiin u fiirsa haddana sheekadanada markaa dhegeysid, adi waqti annaga waan kala dheeraanay, annaga aan cabaar kala maqnayn buu qofba shukaansi gala. Laakiin inakoo isla socono, qof qofka kale sidii uu u xumeeyo shukaansi muu gelin.
Uuse waxaaba kasoo horjeedaa macaanto. Marka ani adiga is jecelnahay, xiriir naga dhexeeyo, aan isku yaro dhacno, waxaaba kasoo horjeedaaba inuu qofkan kaleba fakahaati samaysto, uu meel kale u baxo, adnaad meel kale u baxdo, oo deedna xoogaa orod, maxay ahayd, orod dunida soo aragtaasaan kasoo horjeedaa baanu. Naa mayla qabtaa, Mrs Gaboy sasabato? Mayla qabtaa adiga ra'yiga?
Ha, ninkaaga ilaasho, ceeb maaha.
Wallahi waxaan kasoo horjeedaa, waa la isdilaa, waa la isku dhacaa. Labada qof ee ugu hadalka badan ee ugu muranka badan waa labada qof ee isugu jecel. Hadduu qofku yidhahdo weligaysaana ismeenan eegin jacaylkayga,
Dadkan ismaba jeclaba.
Hadduu Ku tiraahdo weligaysaa ismeenaan eegin jacaylkayga, been bay kuu sheegtay.
Dankaa.
Maba isjecla dee, waxba idinkama dhexeeyaa. Laakiin qofka is jeceshiin, labada qof markay wax ka dhexeeyaan, wax muhiimi ka dhexeeyaan, waa laba qof oo wax isku darsaday 24 hours. Waxaa laga yaabaa 24 saacadood inay 12 saacadood heshiisii, 12-ka saacadoodna ay murmayaan.
Laa ilaaha ila Allah, dhibaatadaasaan haysato walaal, haddeena haysataa.
Jacaylka weeyaan.
Taas intaa laga aadaa horta?
Meel ma ka aadaysid, wallahi meel ma ka, ilaa isguursataan oo is aamintaan meel ma ka aaday. Xitaa haddaa isguursataan, Waxa weeyaan waxa wuxuunba isku qabsanaysaan qof labada qof ma is jecel, laakiin labada qof haddaan is jeclayn waxba ma dhex maraanba.
Adiga iyo Kooli ma isguursateen?
Mar hore ha, bishii 10aad 10-keedii. Hadda akoonkayga meherkayga kama daawanin.
Ma arkin, waloo itahe, laakiin ma arkin. Friends ana, laakiin ma arkin.
Ah, waa
Xiriiro baa TikTok haysteene.
Ah, waanay arkin baa laga yaabaa.
Ma arkin walaa, laakiin waan dareemaya inay
Hadda annaka waqti badan baa soo sheekeysanayna annaka, ma garatay? Waqti badan baa soo sheekeysanaynay. Maxaa kaa imika ah idinku adiga Cabdifataax iska raacdeenna waa iska raacneeno, ma garatay?
Maanta iska raacdeen?
Maanta iska raacna. Xafiis baan haystay anigu, dhaanto guddoomiyaan ahaa, ma fahantay? Wiilkan dhaantadu aad u ciyaari jiray, ma garatay? Isaguna wuxuu ahaa ii sheeg, wuxuu ahaa maxaa la wan ilaabay ka oran masaxa mar horaa kasoo wareegtay. Wuxuu ahaa isaguna dadkan
Hawshu qabtay ii sheeg anaa magaciisa.
Afhayeenka kooxda ahaa.
Sax.
Afhayeenka kooxda, aniguna guddoomiyaha xafiiska ahaa. Kadibna adigu waxaan marka anu magaalo kalaan joogay, isna gobol kale uu ka yimi, kooxdeedu uu yimi, wuu la ciyaaray, waa soo dhaweeyey. Waad garanaysaa qofkan guddoomiyaha mas-uuliyad baa saaran. Waa soo dhaweeyey iyagoo fara badana, bas dhan bay igu yimaadeen, waa soo dhaweeyey. Kadibna waa galabooda ciyaarnay, fiidiyoyaa layska duubay, kooxaa lasu baxay. Waxaan ku uri halkii bay sheekadu kusoo dhamaatay. Dadna kooxdeyda, aniga kooxdeyda ayaa ciyaartii iyo ciyaartooda yaro jilicsanay. Dadna inamadii markaan ciyaartaan arkay, aan soo arkay, waxaan arkay inay aad u ciyaarayaan. Dadna waxaan ku uri, maadaama afhayeenkii tahay, waxaan u baahanay guddoomiyahoodii baan ku uri, waxaan u baahan.
Baa
Been soo maaha?
Ah.
Okay, waayahay. Marka qofka jeceshahay oo aad dhab u jeceshahay, horta jecelku indha ma laha. Qofka sida dhabka wax u jecelna ma fikiro.
Wallahi ka sabeenhayn, sax.
Ma fikiro, ma garatay? Waxaanu ka fikiraynin xitaa ma garan karo. Qofka markaad jeceshahay oo jacaylku ma xataa uu dhan keliyaata uu yahay, adigoo keliyaata ambiyahay ama asigoo keliyaata uu yahay, qofkan kale ee wax jecel, dhabka wax u jeceli ma fikiro. Waxaanu ka fikirin oo tusaalahaan waxaanu ka fikirin feedbacka nolosha dambe kasoo noqon doona kama fikiro. Just qofku wuu jecel yahay, wuu jeceliyey. Marka adiga maadaamaad leedahay Cabdifatax waan jecelahay, sideebaad feedbacka nolosha uga fikirtay? Marka inaa dadkii uu kugu shoobareynayay, faamilka iyo kale, asxaabtaadii oo kale, yacni adoo wax jecel sideebaad nolol qurux badan tiigsan kartaa? Qofku wax jecel yahay nolol qurux badan kama fikiro.
Laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Waan ka fikiraa, waan ka fikiraa. Maxaa uga fikiri waay? Fiiri, waqtiga ayada sababta uga fikiraan kuu sheegaa. Waqtiga ayada aniga Cabdifataaxbo haddaba dhalinyaraan ahayn, dhaantaan ciyaari jirnay. Hadduu markaa isoo doonayo, i guursanayo, dadkiisa i doonayo, dadkiisa i dhisaayo. Cabdifataax shaqo muhayn, muu shaqayn jirin. Marka dadkiisa hadday ii dhisaan, ma ii biilaayaan, soo maahan? Meeshaa ilmaa imaanayo, guri kiradiisa imaanayso, nololaa imaanayso. Hadda asaga jaanisyada hadda uu haysto oo maxaa waaye, hadda jaanisyo badan u haystaa, fursado badan u haystaa. Marka ayadaa muuse haysanin, qasab waaye. Saasaa uga fikire, mafahante?
Xanaha xanaha Sultaan Amiir soo dhowo. Yaa maxay taalay iyo ani adiga yaa daran talo?
Yaa jacayl badan sheeganayayba?
May, labadeena iyo aktarsan baan ka wadaa. Aktarad khatar adiga waay, Mrs Usi waay aktarada khatarti.
Macquul waa, laakiin jacaylka waa ka fadhiistay.
Waa taasaa adaa lagu sheegayaa.
Ma waan ka fadhiisto, usheeg, usheeg, aniga waan ka fadhiistay jacaylka hadda, guriga hooyadii waan ka joogaa.
Aad howlaha inoo dhamaadaan, maaragta? Markaas buu si wanaagsan u saxmayaa. Inta kale dadku waxay moodayaan show show iyo isku meelgaar iyo laalaabay moodayaan, laakiin markii wax waliba dhamaadaan ayaa midhihiisa la guranaya.
Haa wallaahi, Ilaahay meel urido horta jacaylkuuna dhibayba eh.
Ah, jacaylku khatar waaye. Maxaan ku ogi aniga sheekooyinkaaga taxanaa aad baan uga helay, ma garatay? Maalintii aan kusoo follow garaynayay, maalin walba waa searching garayn jiray, like baa saara, kolba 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 waa ku wareeray. Marka inta ugu muhiimsan Waxa keli su-aal keliya ku weydiiyaan doonaya. Anigu markaan ku dhegeystay, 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 waxaan is Miss Uunsi, haddaad marun qabato intaynaan fareenka noqonin, maxaad weydiinaysa?
Haye.
Su-aasha keliya tan ku weydiinaya waxay tahay, koley dadka iminka dhalinyarada sheekaysataa waxyaaba badan bay jacayl ku qiimeeyaan. Aniga haddayn dumar nahayna, waxyaabo badan oo danaheena ayaan jacayl ku qiimeynaa, danaheenu ka badan yahay, ma garatay? Qofku waxaa laga yaabaa qofka isjeceshii inaanu waxba haysanin, inaanu ku kifaalo qaadi karin. Waxaa laga yaabaa inaa ay maxay toolay wax sababo badan awgeed u eegi karto. Adiguna tusaale ahaan gabadhaa tahay, gabadhii ninkuna way kala baahi badan yihiin, oo maxay toolay gabadhaa baahi badan, oo waxaan ku iri dee iidahaba marka la iidayo gabadhaa kharash badan. Sidaa darteed baynu inagu ballamaha, xagga ballamaha jacaylka waynu ka bixi naqaanaa, sabab baahiyo badan
Laa ilaaha. Haye.
Waxaan ku weydiin rabay, maadaama Cabdifataax isku wanaagsanideen oo dhowr jeer, inkastoo sheekadaynu waa iska waa comedy ba ka sameynaynaa, adiga Cabdifataax hambalyaan idin leeyahay, meel fiican bay idiin maraysaa, laakiin comediga doonayaan dib ugu yaro noqono.
Haye.
Waxaan ku weydiin rabay asbaabaha ugu badan ee adiga iyo jacaylkaa idinkaga hortaagnaa maxay tahay? Ee adigu xaggaaga, maxay toolay, gaabiska mar walba aad la dagaalamaysa. Cabdifataax aad buu cabanayay markii la wareysanayay, aad buu cabanayay, aad buu cabanayay, yacni meeshii u dambeysay u taabtay si wanaagsan kusoo bandhigay, laakiin adigu difaac
Ku sheegay sheekada dhexdeeda. Hadda su-aashaas waa la i weydiiyey, isla su-aashaas wuxuu igu dhahay waa jeclay ninkan, waa jeclayd sooma, ninkan waa jeclayd sooma ahaa, asiga inuu ku guursa diyaar buu ahaa soomaa, faamiligaaga iyo kasoo jood waxaas dhan markii aan isku qabno, anaa faamiligaaga u tagayo, anaa hor fadhiisanayso, kuma dhihi jirin haa, maxaa u diidi jirtay? Daa ninkan waa ogahay inuu isku filnayn baa ogahay. Ma rabo dadka maanta iskaan hortaagan oo naga hor imaadsan, hadday faamilkiisa yihiin, hadday dad kale yihiin. Ma rabi inaan beri usoo laabano, ma rabi inaan beri usoo baahano, inaan waxaa rabaa dadkaas ka kaftoono. Marka nolosha heerka uu marka ayadaa joogay heer ka saraysan baan la sugay, aan la rabay ma ahan, oon ku dhiirigelin jiray ma ahane, ma ahayn inaan asiga diidanaa, ma fahantay?
Waa gartay. Marka la leeyahay dadku bulshadu ay leedahay inanta waa la qabaayo kale, maxaa ka jira? Marka waqtigaa maxaa ka jiray? Hadda maaha, waqtigaa maxaa ka jiray?
Hadda ma waaweynaateen, ma cuslaateen hadda.
Hadda macalinka jacayl baa ku dhacayo, yaa macalin nabo.
Adkaatay hadda bes.
Calaykum salaam. Kaldhe, sheekay noo socotay, waqtigan ka yara fahansanaa.
Tiimkaaga intuu dhisnaa?
Yabaay.
Tiimkaaga intuu, tiimkaas intuu ka dhisnaa?
Anigu reer Burcaan ahay, ma garata?
Ba magacii tiimkaas?
Sokaaya la idhahdaa.
Sax.
Kadibna way ii yimaadeen, inankii way ii yimi, inamaha guddoomiyahoodii baan la hadlay, inankan inan kalaa laysoo diray. Marka inankan inan laysoo diray, halkii bay igu yimaadeen. Adigu 7 cishay ila joogeen. 7 cisho markay ila joogeen, dee inamada waa garanaysa, waa isbaranay. Anigu markaa qof shukaansata ma hayne oo iska xaraabaysto, dee ma kooxdeeda iskaga dhex jirto, dee waa iska ninoobaysaa marka nimanun ku dhex jirto, moogta waa wada walaala noqonaysaan dadkan oo dhan. Waxaad moodaysaaba sida fanaaniinta inaanay weysadaba iska jibinba. Iminka sida lama idhahdo dadka caanka imaanay weysada iska jibin, soo lama idhahdo.
Sax waaye.
Labadoo dadku marka meel wax ku wada cunaan, ama nin ahaada ama naag ahaada, way walaaloobaan. Labadii dee dooqtaan isaga hela mooyaane way walaaloobaan. Horta inta 80% way walaaloobaan.
Laakiin markaa dad saas ula walaalowda ma laga masiiri jirin miya?
Agaan maseer joogin naasigoo kuusoo wadaa, wuu jiraa masayre, masayr wuu jiraa, masayr wuu jiraa. Kadibna waa sidaba inankii isku baranay asxaab. Markii horena telefoonkayga wuu hayo, dadka statuskayga daawaduu ahaa. Waa inanaan la sheegsan jiray. Markaan la sheegsan jiray, aan soo dhigdhigi jiray, aan habeen habeen intaan xanaaqsanahay aan soo dhigi jiran, inta ka soo qori jiray, commentigu ii soo geli jiray oo nin jir, "Caawa maxaa qaldan? Caawa ma telefoonka lagaa qaban waayey? Caawa meel ugu adkeeyey?" Waxna waxyaaba noocaas oo kafta wadaag baa le. Bes horaa isku sii galnay, waan isbaranay. Dee aniguna dee waa Aniguna maxay tooley, dee qof kaftan badan oo baan koodi hadal badan baan ahay, asuguna inan sidoo kale. Inanku waa isku wanaagsan, dadka dhan waa isaga soo dhawaanay. Marka waxaan wuxuuba aragnay anigu waxaan arkay inankii dadka iiga duwan, asiguna waxaa i arkay inankii ii soo dhawaaday oo maxay tooley, everybody haddii wax ku dhacaan, hadduu xanaaqsan yahay, nolosha dhan ila share garaynaya, saaxiib ila ah. Markuu magaaladii iga tegay, telefoonka iisoo diraya. Wax kasta waxaan ku wuri sidii hore iyo 100% iiga soo dhow. Waa soo sheekaysanay, asaguna naag lama sheekaysan jirin sidoo kale, aniguna markaa keli baan ahaa, waan la sheekaystay in badan baa sheekaysanay. Markay sheekadayda isugu halkii masayrkii baa lasoo gaaray, markay sheekadayda isugu daba dhacday, naag kastoo fareen la ahaa iyo nin kastoo fareen lahaa colaad baa naga dhaxaysa.
Adiga?
Anoo dadka u quslaya maaragtay ee daanjireedkaa qabtata, ninka waxba kama dhexeeyaan, xinaasade waa ka masayrayaa. Waxaan ku halkaasa daankan ku qabtay qof kasta inankii kantarool, maxaad yaad eegtay, xagaad martay, maxaad ka eegaysa heblaayo? Markii la ciyaarayay xisaabuun adugu xisaab, markuu dhaantadii ka baxno waan xisaabiyaa, markaan soo galayna waa lasoo ballamaa, markan caawa sheekaysanayna waan
Codkaaga kuu qaad bay leeyahay asxaabtu. Kudhigla kula kor qaad xataa.
Adigu idinku mi maqlaysaa?
Anigu maqlaynaa.
Haa, suga, mobilka kusoo dhaweynaya, sug. Waxaan ku idhi markuu aan dhaantada soo gelayna labada lasoo galaa, waan xisaabiyaa. Idinku mi maqlaysaan?
Haa.
Waan lasii ballami. Waxaan kugu idhi markuu soo baxaa.